Xubno ka tirsan hay'adda Hormuud Foundation ayaa shirkan jaraa'id ku qabtay xarunta hay'adda ee magaalada Muqdisho, waxa ayna kaga warbixiyeen dadaalada tooska ah oo ay kaga qayb qaadanayaan dhibaatada caalamka gaadhay ee uu sababay cudurka coronavirus, kaas oo sababay saameyn dhinac weliba ah. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa warbaahinta u sheegay dadaalada hay'adda iyo guud ahaan shirkadda Hormuud ku bixinayso kaalinta kaga aadan dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19, isagoo sheegay in qalab caafimaad iyo dhinac dhaqaale ay ugu deeqayaan amaba ugu qayb qaadanayaan dhibaatada uu ummadda gaarsiiyey cudurkaas.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay safka hore uga jirtaa gurmadka wax looga qabanayo sidii saameynta xanuunkan keenay loo xakameyn lahaa loona caawin lahaa inta nugul ee dadkeena ka tirsan. Tallaabooyinka ay shirkadda qaaday waxaa ka mid ah: ugu horreyn, shirkaddu waxa ay u abuurtay number free ah oo ay soo wici karaan dhammaan cid kasta oo xanuunkan ma taqaannaa uu qabtay ama rabta inay ay wargeliso, lambarkaas oo ah 449. Shirkadda waxa ay teleefoonada ku xirtay dhammaan Hormuud Telecom wacyigelin qof kasta oo telefoonka Hormuud isticmaalaya ama soo wacaya uu dhegeysanayo, taasoo ka wacyigelinaysa xanuunkan iyo sidii uu isaga ilaalin lahaa ugana taxadari lahaa. Shirkaddu waxay gacan ka geysatay samaynta iyo hagaajinta xarun casri ah oo ah wicitaanka ama call center oo laga hirgeliyay magaalada Muqdisho, taasoo ay soo wacaan dhammaan gobollada ay ka howlgasho shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, cid kastoo telefoonka haysata, habeen kastana laga soo saaro warbixin iyo riboor. Shirkaddu waxa ay ku xoojisay laba gaari oo ambulance ah howlaha gurmadka ah ee ka soconaya xarunta isbitaalka Martini, kuwaas oo qayb ka noqonaya dadaalka lagu caawinayo dadka uu xanuunka soo rito ee u baahan in la gaarsiiyo goobaha caafimaadka. Shirkadda waxa ay gacan ka geysanaysaa helitaanka ama bixinta oxygen oo aan ku caawin doono isbitaalka iyo goobaha la tacaalaya ma taqaannaa xanuunkan. Shirkaddu waxa ay ku sameynaysaa dayactir qayb ka mid ah isbitaalka Banaadir oo loogu talagalay inay noqoto qaybta labaad ee lagu ma taqaannaa daweyn doono dadku xanuunka soo rito. Dayactirkaas oo ay ku bixi doonto lacag qiimaheedu uu dhan yahay $500,000.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay'adda Hormuud ayaa waxa uu sheegay in sanad weliba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay caawimaad u sameeyaan dadka nugul ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Sanadkan waxa uu sheegay guddoomiye Cabdulaahi in dad gaaraya 20,000 oo qoys ay u qorsheeyeen sidii ay caawimaad ugu sameyn lahaayeen fadliga bisha barakeysan Ramadaan awgeed, waxaana dadka iyaga oo jooga guryahooda loogu diri doonaa lacagahooda oo loo qoondeeyey maadaama aan laysu imaan karin iyada oo laga baqanayo faafidda cudurka coronavirus.
Shirkadda Hormuud Telecom waxa ay laga bilaabo maanta ay siin doontaa 10,000 oo qof oo danyar ah maalintii $10,000 muddo 30 maalmood ah, taasoo caddadeedu ay noqon doonto ilaa iyo $300,000. Dadka danyarta ah ee ka faa'iideys macnaha mashruucan aan ugu tala galnayna waxa ay soo wici karaan lambar gaaban ee la yidhahdo 1449 si ay iskaga diiwaan geliyaan, ayaga oo soo daraya fariin ay ku codsanayaan ma taqaannaa kaalmo ama gargaar. Sidoo kale maanta waxaan bilaabanaya ayagana mashruuc afurin ah ama caawin aan doonayno inaan ku gaarsiino ma taqaannaa kaalmo ama gargaar inta nugul ee bulshadeena ka mid ah, sida naafada, dadka aragga ka maqan yahay, dadka maqalka ka maqan yahay, maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee dalka, naafada xoogga dalka, qoysas danyar ah, agoon ilaa iyo 1000 ma taqaannaa agoon ah, haweenka danyarta ah ilaa iyo 700, ee qaxootiga Yemeniyiinta ee ku qaxsan dalkeenna, dadka ka xanuunsanaya dhimirka. Mashruucan wuxuu ku kici doonaa $350,140. Sidoo kale shirkadda waxa ay dadaalka ay gooni u wadda oo ka sokow ay qayb ka tahay gurmad ay wadaan ganacsatada Soomaaliyeed, dowladduna ay qayb ka tahay, oo ayadan la doonayo in lagu aruuriyo dhaqaale lagu garab istaagayo bishaan barakeysan bulshada Soomaaliyeed iyo saameynta xanuunkan intaba. Sanduuqaasna shirkadda waxa ay ugu deeqday $200,000.
Shirkaddu waxa ay qalab caafimaad ku dalabtay lacag dhan $300,000.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.